Waa dowladdaas oo dowladdaasi laysay baan nahay. Dadka kale oo waqooyigaana waa la laayey. Haddana ummadda Soomaaliyeed waa wada lugaysay. Sheekaduna saas weeye. Anugu Dhulbahantana kuma socdo. Dadkaas la amrayay ka mid ahaayeenoo korneylada iyo kabtanada iyo dadka 25 sano, 25 nin oo golaha sharaab ahayd, nin baa guddoomiye ka ahaa. Si ay u kala sarreeyeen baana dembiga loo kala qaadanayaa. Iyagaana ugu badnaa, nin walbana dembi uu leeyahay. Laakiin 25-kiis golaha sare iyo korneyladii iyo janamadii dadka laayey, labadaa ninoo Majeerteen baa meesha ka saaran. Mareexaan baa raba inay nagu socdaan. Dhulbahantana waxay leeyihiin raalli baan ka ahayn. Marka annagu Mareexaan iyo Dhulbahanta inaan saarnaa ku khasbanna. Labadaa nin baa la saaray Majeerteen, Majeerteen baa lagu socdaa. Haddaan marka ka dhahno faqashtu Dhulbahante iyo waxay ahayd iyo Mareexaan, inaad idinkaana soo doonanaya. Haddaana soo doonataan yacabaa sakiin dhahaynaa moogta. Soo saara 200 oo korneyl iyo Jenaraal halkaa soo saara. Marka maxaa Majeerteenka ugu ordayaan? Soomaaliya hadda Hargeysa iyo Garow waa ugu nidaam fiican. Ilaahay baa u Cawad celiyey. Dadkii Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay bay ahaayeen. Qolo kasta meesheedii bay haysataa. Ninkii dadka dulmiyeyna geeduu saaran yahay niyo. Waa mahadsanti.
Oo okay, waa soo gelina, anaa idiin dhiibaya, anaa idiin dhiibaya. Haddaa soo bixinaya, haddii kale ani qolka wuu ii dhiibay MB waaye inaad
Laakiin yarkan wuxuu caddeeyey Mareexaan inay yihiin gumaysto weynaaday.
naga aamusi, anaa ku siinaya ku yidhi Wareedha wuu xanaaqsan yahay, laba reerood buu hoosta isku wadaay.
Walaal, aniga Somaliland iyo dhib aniga.
Ma anaa idiin dhiibaya, ma aamustaan dee, ducaysanaa ku xigay walaal, adna waa ku xigtay Axmed oo u kaaday. Horta inaad hal kelmadaan rabaa, waxbaa iga raacay. Waa idiin dhiibaya walaal, wallahi waa idiin dhiibaya. Iraadow, waxaan ku idhi waad xanaaqsantaha, waa ku arkay. Waxaan markii dhoweed inaad ir anaa u soqatay adigan, waxaan ku arkay meelo badan adigoo dhibaato u tubraaxelaya oo laba reer korka iska saaray. Inaad Mareexaan waa reer ballaaran, Mareexaan baa la waa beel Daarood, Dhulbahantana waa Dhulbahante. Dhulbahante korkuu saara male, qolka walaale male, waa kow. May soo saaran halka labo intayna Deeqa hadal baad hadashay, waa saddex. Haddii xitaa gabar tir Marjeeteen halkan soo koro, waxaan ahayn may oran. Reerkii Marjeeteena haddee iyagii baad raggoodii soo saartay, dee soo kora, dee waa hadal. Haddii qof la soo saaro waxaan dhahaya Firdhiyaa la soo saaray, Cali Khaliife Dhulbahantana soo saar, dee reerkaas soo saar baan dhahaya. Dee taa dee ceeb maaha, laakiin wax gooniya idin kaysata halkan waan fadhiya, anigu ma maqlayn. Laakiin adigu waxaa tiri Dhulbahante oo tukay wax ka mid ah ragga dhibaataa soo tiriftay. Gabar Isaaq halka way labadaa nin baa ku jirta, taariikhduna meel walbay ku qoran tahay. Waa ina Dafle iyo ninkaasaa naga jira beel dhan oo Dhulbahantaana, dowladdaba intaasaa nooga jirta labadaa nin. Haye, wax wallaahi inaana been kuu sheegin, aad baad nooga badnaydeen. Boqolaal jananaa ayaa Hargeysa maalinta dagaalkii ku wada dhintay, qaarna ay yimaadeen oo ay soo noqdeen. Waad nooga badnaydeen, 1000 goor baadna nooga badnaydeen. Waa markaan walaaltinimo iyo ilmaadeernimo u hadlayno. Laakiin meeshan Daarood oo dhan baa loo yahay kelmadan faqash. Daaro haddaan runta kuu sheegayay, Daaroodoo dhan bay ugu yeeraan oo u yaqaanaan.
Qofta la Foosiyoy, waad ku saxsan tahay kelmadda faqash in ay Daaroodoo dhan u yaqaanaan, laakiin Iraad hadda hadalkiisa waxaan ka fahmay iikaad intaas leeyahay.
Daaroodoo dhan bay u yaqaanaan.
Iraad hadalkiisa waxaan ka fahmay.
Anaa ka soo horeeya Fosia, ma ay siisaan bahal.
Haye, haye,
Hadli maayo, gabadhan waxaynu toosinaya suubanay u kaadin adeer macan.
Waxyar.
Hadalka macnaha waxaan ka fahmay Iraad in uu leeyahay ninkan Mareexaan labadaa nin oo Majeerteen buu meesha soo saartay, ujeeduna ka leeyahay nimankii la odhan jiray Dhulbahantana kabankay ka daba garaacahayaan sidii Calays Ciise. Waxaa leeyahay waa runta, waa ku saxsan tahay hadalka, saasaan u fahmay, moogtaha.
Maya, waka cadoodba si fiican u hadlay. Aniga naftirkayga markuu igu yiri isaga, anigu markuu isaga igu yiri Dhulbaanta faqash ah oo Dhulbaanta hebel iyo hebel baa ku jira, ragkeeni tiri ilaa meesha Dhulbaanta ma joogaan tay inaadeer waa yeelow nin baa qolka u furan yahay. Maxaa rabay niman Mareexaana marka inuu dhaho ana cajaladaan soo qaatay YouTube waxaa iri de waa kan Cigaal oo hadlaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hade markuu qofkii atay, laakiin anu hadda waxa ma qabo, waa caadi waxa waa.
Ninkaan nin xishooda maaha oo ninkaas ay reer naagtiisa yihiin, xitaa sawirkiisa waa qurxin waaye wejiga
Daaroodoo aniga may maqlaysaa? Hadalkii waxaa ugu dambeeyey gabadhaas u dhiibayay. Daaroodoo dhan bay kelmadan u yaqaanaan, haddaad jeceshiin, haddaad iskala saaraysaa.
Kelmadaas waa xaqiiqa.
Xaqiiq weeye.
Hadlay.
Kiina ugu yar macal kiina boqolka ah kelmadaasay u yaqaanaan, macal koonfureedka xataa waa u yaqaanaan kelmadaas.
Hadalka sii Foosi, adiga meesha khudbad ka furay.
Waxaa ku xigo ducaysane, den waxaa ku xigta Suuban.
Horta aniga
Suubane wallahi ducaysana ugu horreeya, xaqa waa inaan
Ma ducaysana iskale, ducaysana si anigana soo hordhig baalka.
Walaal, aad baa mahadsantihiin. Horta aniyo waxaan doonayaa inaan maaragtay wax idiin biyaamiyo. Anigu 1988 keed marka dagaalku socday magaalada Hargeysaan joogay. Weliba waxaan deganaad meeshii ay u qaxeen Daaroodka nan Isaaqa, dadka aan Isaaq ahayn meeshay u qaxeen baan joogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan filayaa intii qolkiina ku jirta inaan qof iga xogo gaarsanayn. Waxaan la joogay anugu habarirtay oo Ogaadeen qabo. Marxaladda meesha ka jirtana si fiican baan ula socday oon daawanayay. Dagaalka horta looma kala harin, Soomaali oo dhan baa ku jirtay.
Majeerteen baa ku jiray, Dhulbahantaa ku jiray, Ogaadeen baa ku jiray, Mareexaan baa ku jiray, Hawiyaa ku jiray, Samaroon baa, qabiil aan ku jirin ma jiro. Dagaalka maalin kasta waxaa iman jiray baabuur la yidhaha Madooba Dheere, baabuurta dhaadheere ciidanka lagu soo qaadaa koonfur ka iman jiray oo ciidan wada dagaalkaa la gelin jiray. Weliba waxaa jiray dad la soo raafi jiray oo arday ahaa oo inta darees loo xidho dagaalka la gelin jiray oo aan soo noqon jirin. Baabuurta waxaa dib loogu guri jiray maaragtay faratada dadka. Eg, dadku inta badan dadka yidhaha waa la laayay, Isaaq baa la laayay. Anigu waxaan aaminsanahay dadka, anigu Isaaq baan, Daaroodna laayay haba yaraato horta ma jiro, namana layn karaan. Anaa haddaan kuley, Daarood nama layn karo, weligina nama layn. Sababtan saa u leeyahay waxa weeye, dowlad baa meesha horta ka jirtay, dowlad baa dadka leynaysay. Qaabka SNMta haddii la laayo oo gebigooda la gumaado, anigu waan soo dhaweynaya. Laakiin SNM lama leynin. Dadka tay ka hadlaan waxa weeye dadka shacabka. Markii madaafiicda magaalada lagu garaacay, horta madaafiicda marka magaalada lagu garaacay, dadka way farxadeen, magaalada ay ka baxeen. Diyaaradaha lagu kicinayo dadka, diyaaradaha toos loogu leynayay. Halkay u qaxeen baa diyaaraduhu bamgaraynayeen oo dadka lagu leynayay. Dadka markaa la xasuuqay maaha SNM, dadka la xasuuqay waa shacabkii magaalada ka qaxay wey, oo diyaaraduhu intay xor qabateeyaan lagu soo dabaalay magaalada lala leynayay. Dad badan baa halkaa ku dhintay, ciidan badanna way ku dhinteen magaalada. Ciidankii galay oo dhan way ku dhammaadeen, waxba kamay soo noqon. Anaa wallaahi joogay oo xaqiiqa, way dhammaadeen. Waxaa jiray haddaba dad badan oo annaga xaafadaha noogu iman jiray, xaafadaha noogu iman jireen, qoryo sita oo maaragtay maxaa la dhahdaa, dowladda ka socda oo jabhada.
Annagu wixii jiraba way dhaceen, kama xanaaqno walaal, annaga kama xanaaqno, kuma tuurin, soo qabso walaal.
Feri, Dowladdii Soomaaliya oo Siyaad Barre waxaa ku jira Faysal Cali Waraabe.
Maya, wiilkii Soo qabsado, wuxuu yidhi ma tuurtay.
Dadki
Ukaadiya, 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 maanta oo dhan baa muudka ku jiraaye, bal horta ii kaadiya, muudga.
Middan maa laga
Dadkii oo dhan baa
War middan maa laga hadlo Faysal Cali Waraabe iyo
Muudiga anaa ka hadlayo, muudiga.
Warniyow, naagtan jaahiliyadda ayaa laga aamusay.
Alla alla, waryaade, waryaahe Axmedow, war gabdhaha dumarka nimanka dumarka caayaha noqon dee, inaad ceeb weeye, wallahi way kaa soo horreysay.
Bisinka, bisinka, bisinka oo sotan wiilka hiidku gaaray baa igu caayad.
Waa hadal, waa iska anaa la hadlay, iska daa maanta.
Ma
Fiiri abbaaya, waxaa dadka la yaab soo maray intay dhahaan aynu wax dhahdhaan aynu kaftano, qof walba wuu xanaaqayaa.
Foosiya, soo qaqabo dadkii wiilkii hadlayay oo Ducaysanay iraad iyo wax dhanba soo qaqabo.
Waan soo qabanaya wiilkanaan soo qabanayaa. Ducaysanaan soo qabanayaa, ducaysanaan soo qabanayaa. Ducaysanow, waa la kaftamaya, lama xanaaqo. Soo qabso, soo qabso, ducaysanow, soo qabso.
Anigu hadalka ma ku socdaa? Ile maanta oo dhan bay dadkan u dhurmayeen.
Kusii soco, kusii soco.
Ay maxay ahayd?
Ducaysane intaan raadinayay waxa waa kaftan.
Dembiye oogay Ay maxkamad taagnaayeen ay dembiye oogayeen.
Ilaa Sacaanoodba walaale jirtay.
Justify dee, ayaguna ha isdifaacaan. Saas say tahay weeye.
Annagu nina waxba ma haysanee, soo soco. Aw ducaysanow, soo qabsadee.
Haye, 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 mudiga gal Foosiya. Horta waxa weeye, cabaar baan dhegaysanaya wixii meesha ka socday. Dad baa isbariyeelay. Dadna waxay yidhaahdeen farcadii annagu dowladaasaanu ka tirsanayn, dowladdana daacad baanu u ahay, waa raganimo. Dowladda ayaa madax ka ahaa oo dembigoo dhan maxay ahayd la saarayaa oo ducaysana dembigoo dhan uu saarayay. Iraad miyuu ahaa? Iraad buu ahaa baan u malaynaya.
Haa.
Madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre raximullah iyo maxay ahayd awoodda isagaa haystay buu yidhi, oo naagaa haystay oo dhilooyin baa haystay oo kan baa haystay. Horta that is disgusting. Siduu u hadlay absolutely is wrong. Nin raga markaa tahay yaa in aad saa u hadasho dee xalaal caleyga. Anigu anoo gabara waxaad ku hadlaysay kaagama daba hadlayo. It's just only shows me, waxayna tusaysaa characterkaaga iyo saad nin qof xun u tahay. I'm sorry. Taas waa taas. Waxa weeye dowladdaas dowlad Soomaaliyeed bay ahayd, dowlad qabiil ku dhisanna ma ahayn. Shanta Soomaaliyeed jareer iyo jileec meesha ay ku midgaan aan la aqoon, oon jareer la aqoon, oon waxa ku iri aan la aqoonin, kan u sarreeyo kan u sarreeyo, Soomaali qabiil la aasay saa u yaacaysay ahayd.
Xil baa nalaga qaaday, xil baa nalaga qaaday, balaq balaq balaq. Haddii xilkii lagaa qaaday, dee waad isku xaartay, dadkii baad qarxisay, meel walbaad faji maleegtay, meel walbaad oroday, habashi baad dabadeeda u geysay. Wax fahamta soo ma ah? Wuxuu waxay ahayd dowlad bay ahayd, dowlad xoog le bay ahayd. Waxay qabatayna ma qiraysid. Waxaa tiri faqash annagu maanu ahayn, faqash annagu maanu ahayne. Waxaa ahaa maxay ahayd? Haddii ma jeerteen uuna faqash ahayn oo una dembiye geysanin, yaa horta asagaa gartiisa iska majeerta, ayagaa gartooda iska ciilaya. Ayaga baraagahoodii yaa burburiyey? Ma Mareexaan baa burburiyey? Baraagahan iyo moqoradan ay ka hadlayaan oo sheegtaan yaa ka burburiyey? Mudgala baraagaha iyo moqoraha waxaa burburiyey yaa hadda Faysal Cali Waraabe iyo asagaa ku faanoo sheegtay oo yidhahda annaga maxay haytay wallaahi iyo odayga Waran Cadda iyo waa raggii maxay haytay goboladaas joogay. Maxamed Siyaad Barre reer umaba u diri jirinba, reer meel degan askartooda umaba u diri jirin iyo saraakiishooda. Dowladdu waa kala wareejin jirta. Qofka Hargeysa ka yimid Kismaayo in loo diraa dhici karta oo uu shaqo ka qaran ka hayo. Waa garata Soomaali? Qofka waqooyi ka mid gobollada dhexe loo diro. Marka nimanka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe iyo waxay ku faanaan inay maxay ahayd ayagu baraagaha aasayeen, inay maxay ahayd baabaha ka dhigeen oo duurka u galeen oo say tahay u karbaasheen. Haye, bal hadda nin halkaan ahoo masayrsanoo waashay, Ilaahay wuxuu tusay uun bahalkii ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre baa xukun naga qaaday oo wax naga qaaday, annagoo nala dartay, annagoo balaq balaq balaq. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iscuna, iscunaa idin leeyaha. You guys are sick. Waa garateen soo ma aha? Marka waxa weeye, hadduuna faqash ahayn muxuu Hargeysa u joogi waayey? Hadda anigu Hargeysa waana deganaha, saana la iima eego. Haye, dowladdii Maxamed Siyaad Barre anaa madax ka ahaa. Yes, of course. 21 sano Soomaali abrey sarreeye sarreeye gaas miyaa la yidhahdaa mise guuta wareebay hiwaas Maxamed Siyaad Barre isagaa meesha haystay. Waa garateen soo maa? Anigu waxaan ahay 3 bilood dagaalku markuu socday meesha la yiraahdo Xamar, Mareexaan, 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 banaankaasaan marayni. Waa fahamta sooma? Haddadaan Hargeysa anigu meeshaan doono, siyaasigayga, midkayga, madaxdayda, saraakiishada, wallahi meeshay xitaa ganacsadayaasheedii baa jooga. Aniga oday adeerkay ha ganacsi weyn kuloo ilaa hadda jooga.
Adi ma Hargeysa joogtaa? Really?
Mudgal.
Muudka gal.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Haye.
Mudgal.
Haye.
Gal mulde.
Madgal miskiin, madgal, madgal.
De waa duhure miyaad ma maxaa khaldan? Ma weekendiba?
Ila tirsanayaa waryaa muudgal.